Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin hayaa qiso ama kaag iyo fajac leh. Sodohdeed ayay kurka ka jartay, kadibna dab ayay qabadsiisay. Balse saacado kooban kadib waxaa la ogaaday xogahan la yaabka leh oo ku saabsan dilka haweeneydan aan waxba galabsan. Haddaba sideeba wax u dhaceen, xakeebeyse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse intaynaan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban iyo anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii, dadka ku nool tuulo ka mid a gobolka Suhaaj oo ka tirsan dalkaasi Masar ayaa waxay arkeen dab xooggan oo ka holaaqmaya ama ka baxaya guri ka mid a xaafadahooda. Yacni guri ka mid a tuulada dadkaas ay ku noolaayeen oo ka tirsaneyd gobolka Suhaaj ee dalkaasi Masar ayaa waxay arkeen gurigaasoo dab xooggan uu ka baxayo ama u muuqda inuu dab qabsaday. Dadkii oo gurmada ayaa goobtii tegey. Waxay isku dayeen inay dabka la halgamaan oo baktiyaan, laakiin kuma aanay guulaysan. Dabku wuxuu ahaa dab xooggan oo halkaasoo dhan ka hurayay, islamarkaana u muuqanayay mid kusii fidaya guryo kale oo horleh ama xaafadaha deriska iyo aagaas. Judhiiba dadkii marka waxay la xiriireen booliiska. Waxaa islamarkiiba goobta soo gaaray booliiska iyo debdemiska dalkaasi Masar, gaar ahaan gobolka Suhaaj. Booliisku marka waxay dadaal xoogan u galeen iyo kooxihii debdemiska iyo dadkii iskaashanaya iyo mutadawiciin iyo waxyaabo badan in dabka la xakameeyo oo la baktiyo ama la demiyo. Gurigan marka dabkuu ka hulaaqmayo ama dabkuu ka baxayo, waxaa ku nooleed haweeney waayeela oo ilaa dhowr iyo 80 jira oo lagu magacaabo Sariya, iyo gabar ay sodoh u tahay ama haweeney uu qabay wiilkeeda oo halkaa kula nooleed oo ayadana lagu magacaabay Amaal. Yacni labada dumarka, haweeneyda lagu magacaabo Sariya oo waayeela oo ilaa dhowr iyo 80 jira iyo haweeneyda uu qabo wiilkeeda oo ayana ilaa dhowr iyo 50 jir ayaa meesha ku noolaa. Markaa dabkii markii la baktiyey oo la damiyey, dadkii waxay gudaha u galeen gurigii. Waxaa laga cabsi qabaa marka gurigaas inay waxyeele kasoo gaadhay haweeneydii waayeelka ayada halkaa joogtay iyo gabadhii ama haweeneydii ay dumaashada u ahayd ee halkaa kula noolay. Gurigii markii gudaha loo galay marka oo dadkii iyo booliiskii iyo wixii wada socda ay gudaha galeen oo baaritaan ay sameeyeen oo qolalkii ay mid mid u galeen, waxay arkeen haweeneydii lagu magacaabayay Sariya, duqdii waayeelka ahayd, oo qol ay ku jirtay dabkii uu ku qabsaday, kadibna halkaa ku basbeeshay. Dabcan dabkii holaciisii iyo hanfigii iyo wixii baa soo gaadhay oo maqaarkii iyo dubkii ka fiiqday, laakiin hilbaheeda iyo jirkeedu way ishaystaan oo weli wuu bad qabaa jirkeedu. Meesha ayaa laga soo saaray, durbadiina waxaa qaaday debdemiskii iyo qolyihii ciidamadii meesha yimid iyo wixii oo dhan. Marka sida muuqanaysa, goobtan waxaa ka dhacday musiibo dabiici ah. Haweeneydaas waxay ku dhimatay dabkii iyo qiiqii iyo holacii iyo wixii. Marka dhibaatadaas ayaa ka dambeysay ama sabab u ahayd inay dhimato. Laakiin haddana booliiska iyo baariyaasha iyo saraakiishii meesha timid waxay go'aansadeen in la hubiyo oo CID da la geeyo, kadibna sidaa lagu xaqiijiyo, kadibna la aaso duqda waayeelka ee musiibadan dabiiciga ay ku dhacday ee guriga ay ku jirtay dabku ku qabsaday. Haweeneydii lagu magacaabay Sariya marka meydkeeda waxaa la geeyey CID da, waxaa lagu sameeyey baaritaan dabkan iyo waxaan. Dabcan dadkii meesha joogay iyo deriskii iyo booliiskii iyo wixii oo dhanna waxaa sida muuqanaysa dee ay aaminsan yihiin in dabka ay ku dhimatay oo saameynta dabkaas iyo holixii iyo wixii in ay ku dhimatay oo sidaa ay markaasi ku nafweysay ama sidaa ay nafta ku kala dhaqaaqeen. Yacni dabka meesha ka baxay wuxuu ahaa dab xooggan oo aagaasoo dhan ku fiday, gurigoo dhan qabsaday. Markaa dabkaasaa qabsaday iyadoo qol isaga jirta, sidaa ayay ku dhimatay, Alla iyo raxma. Booliiskii iyo CID da marka iyo saraakiishii iyo qoladii markii baaritaankii sameeyeen, waxaa la ogaadayba umuur la yaab leh oo dadkii siday filayeen iyo waxay u haysteen iyo waxay aaminsanaayeen oo dhanba wax kasoo horjeeda oo khilaafsan ayaa kasoo baxay baaritaankii CID da iyo saraakiisha. Baaritaanka waxaa kasoo baxay in haweeneyda lagu magacaabay Sari ee waayeelka ahayd ee gurigaa deganeyd ay dhimatayba saacado ka hor dabku intaanu meeshan qabsan. Yacni dabkan intaanu guriga ku fidin oo dhibaatadan aanay dhicin ka hor inay dhimatay oo iyadoo meyda halka ay sii taalay, kadibna dabkanuu meesha qabsaday ayaaba kasoo baxday baaritaankii ay sameeyey CID. Saraakiishii marka way sii baareen. Waxay sidoo kale sheegeen warbixinta ay soo saareen qolada CID da in haweeneydaas ay u dhimatay xeejo ama cunaha oo lagu dhegay oo neefta lagu xiray ama in la marjiyo sida ay ku dhimatay, saacado ka horna ay dhimatay intaanu dabkani meesha qabsan. Dabcan saraakiisha iyo dadkii dambibaarayaasha iyo laamaha nabadgelyada iyo way ogaan karaan xilliga dabkan uu bilaabmay. Sidoo kale waxay sheegi karaan ama qoladan CID da iyo baarayaasha iyo dhaqaadiirtu waxay sheegi karaan xilliga ama saacadaha lagu qiyaasayo haweeneydaas inay dhimatay iyo sababihii ay u dhimatay oo ay ku sheegeen xeejo ama in cunaha lagu dhegay ama la marjiyey oo sidaa neefta loogu xiray oo sidaa ay u dhimatay.
Khalaas, marka awal umuurta waxaa loo haystay inay tahay musiibo dabeeciya, haweeneydaas ayadoo gurigeeda isaga jirtay in dabkaas uu ku qabsaday, sidaa lama filaanka ay u geeriyootay. Laakiin hadda waxaa meesha ka soo caddaatay ama hadda waxaa la ogaaday in sheekadan ay tahay mid ka duwanba wixii la filayay iyo wixii loo haystayba. Yacni waa la ceejiyey, goobta waxaa ka dhacay faldambiyeed. Booliiska iyo saraakiisha iyo dembibaarayaasha iyagoo degdegaya ayaa jurdhiba waxay kusoo noqdeen gurigii iyo agagaarkiisa. Waxay ku xireen maradii jaallaha ahayd ama calaamadii jaallaha ahayd ee lagu xiri jiray goobaha lagu sameynaya dembi baarista. Aagii oo dhan ayaa la xiray, gurigii ayaa baaritaan hor leh oo daqiiqa oo xeel dheer lagu noqday. Gurigii markii intay baarayeen saraakiisha iyo laamaha nabadgelyada iyo dembi baarayaasha iyo wixii oo dhan iyo CID dii ayaa waxay arkeenba wax muujinaya gurigan in lagu bilbilay ama lagu daadiyey ama markaasi lagu shubay gaas. Yacni gaaskan loo adeegsado dabka in la shido iyo basiin iyo waxyaaba noocaas oo laysku qooshay in gurigan dhinacyadiisa lagu bilbilay ama lagu shubay, kadibna dab la qabadsiiyey. Dabkan marka wuxuu u muuqanayaa astaamahan iyo haraagan iyo gaaskan meelaha lagu shubay markii la arkay, ama shidaalkan dhahano, shidaalkan meelaha lagu shubay markii la arkay, waxaa muuqanaysaba dabkan inuu yahay mid ku talagal loo huriyey oo halkaa looga shiday. Khalaas, marka umuurtu waxay u muuqataa in haweeneyda la ceejiyey oo la dilay, kadibna dabka la qabadsiiyey si loo qariyo xogo ama raadad faldambiyeed oo meesha laga heli lahaa haddii baaritaan lagu sameeyo. Umuurtu marka waa mid argagax leh. Booliiskii iyo saraakiishii iyo dambibaarayaashii wixii waxay baaritaan qoto dheer ku sameeyeen marka gurigii oo dhan iyo agagaarkiisa iyo meelihii iyo deriskii iyo wixii oo dhan. Baaritaanka marka intii wadeen ayaa waxay arkeen in guriga la boobayba, yacni sanduuq meesha yaallay oo alaabo qaaliya haweeneydan ugu jireen iyo lacaga iyo waxyaaba meelaha u yaallay iyo wax kastoo abdalahayo meesha yaallay ama qiimo lahaaba in gacanta la mariyey oo hore loosii qaatay. Yacni meesha waxaa ka dhacay fal boob iyo bililiqa ah. Wax alle wixii meesha yaallay ee qiimo lahaa ama wax goyn lahaa ama abdalaha waa la qaatay. Marka faldambiyeedku hadda wuxuu u muuqanayaa mid tuugnimo iyo dil isugu jira. Yacni haweeneydan ayaa loo soo dhacay, cunaha ayaa lagu dhegay, naqaska ayaa lagu xidhay, kadib guriga ayaa baaritaan loogu dhaqaaqay, waa la baadhay wax alle wixii yaalay ee qiimo lahaa, kadibna deb ayaa la qabadsiiyey. Sheekada marka waa mid loo soo abaabulay si xirfadaysan oo abaabulan oo la yaab leh. Haweeneyda ayaa nafta la dhaafiyey, wax alle wixii meesha yaalan waa la qaatay, gurigiina ugu dambeyn dab ayaa la qabadsiiyo, sidaa ayaa marka lagu gubay. Sheekada marka waxaa ka dambeeya, sida booliiska iyo baarayaasha maskaxdooda kusoo degdegtay, qof dembiile ah oo tuug ah oo meesha usoo dhacay, haweeneydaa dilay, wax alliya wixii hanti meesha u yaallay ka qaatay, kadibna guriga ku gubay. Falkaa marka ciddii geysatay waxay noqonaysaa tuug meesha usoo dhacay oo dhibaatadaasoo dhan mas-uulka ahaa ama dhibaatadaasoo dhan geystay. Laakiin gurigii haddii baaritaan waafiya lagu sameeyey oo la eegay daaqadihii iyo derbiyadii iyo albaabadii iyo meel walba, ma jiraan wax muujinaya in gurigaa loo soo dhacay ama albaab la soo jebiyey ama xoog lagu soo galay ama derbi laga soo dhaadhacay oo sidaa gudaha loogu soo dhacay oo lagu soo fantay ama daaqad la soo jebiyey. Haba yaraadeena wax astaan oo muujinaya guriga in xoog lagu soo galay ama loo soo dhacay ma jiraan. Khalaas, marka booliiska iyo baarayaashu waxay meeshan ka ogaadeen in qofka dhibaatadan geysta uu ahaa qof gurigan ka mid a, yacni gurigan iyo haweeneydan iyo meeshan qof jooga oo ka mid a, ama loo ogol yahay gurigan inuu soo galo ama furihiisa haystay oo si dee ogolaashaha ku soo galay oo aan xoog iyo waxa iyo daaqad iyo derbi lasoo fantay iyo albaab lasoo jebiyey midna adeegsan. Yacni waa qof ku dhow maamadan oo xiriir la lahaa ama qaraabo la ahaa ama loo ogolaa guriga inuu soo galo oo si caadiga u soo galo oo sidaa ku yimid. Cidda faldambiyeedka ka dambaysa marka waa cid noocaasa. Haddaba waxaa lagu noqday yaa geli kara gurigan oo loo ogolyahay inay saacado walba soo gasho, yaa haweeneydan meesha la joogay, yaa xiriir dhowla lahaa. Umuurta ayaa la baaray. Haweeneydan waayeelka marka lagu magacaabo Sariya ee meesha lagu dilay ee dabkaas iyo waxaas ay galaafteen, waxaa meesha kula nooleed gabar uu qabo wiilkeeda ama haweeney waayeel oo dhowr iyo 50 jira, laakiin wiilkeedu uu qabo. Oo dabcan dee dumarka markii laga hadlayo ayagu waaweyn oo ilaa 50 jir, 60 jir, 70 jir mararka qaar ah ayaa layska yidhaahdaa gabadh, oo ayagaa sidaas kaga qanacsan, oo ereyada kaleo dabcan da-dooda ay gaarsiiso ama ereyada kaleo dadka qaar ay ugu yeeraan inta badan laguma yeero marka sida nidaamka loo hadlayo ama maamuuska. Marka gabadh ayaanu iska odhanaynaa, laakiin haweeney ilaa 50 jir meelahaasa oo Amaal lagu magacaabo oo wiilkeedu qabo ayaa kula nooleed meesha. Haweeneydii ayaa la raadiyey, goobta way ka maqan tahay. Xilligan dabku uu qabsanaya meesha iyo waxaanoo dhan iyo haddii baaritaan la sameeyena way ka maqnaydba goobta. Ayadii ayaa lasoo qabtay, su-aale ayaa la weydiiyey. Waxay tiri: "Goobta waan ka maqnaa oo guriga waxaan ka tegey saacada ka hor, waxaan jiray guriga saaxiibtay, halka ayaan ku maqnaa. Kadibna waxaan ku war helay musiibadan." Dadkii dabka iyo waxaa arkay markay soo yaaceen Ayaa xogtu bay soo gaadhay. Khalaas, marka booliiska iyo baarayaashu ayagoo ku mashquulsan dadkii deriska ahaa iyo dadkii aaggaa deganaa inay su'aalo weydiiyaan, sidoo kale ka shakisan haweeneydan lagu magacaabo Amaal, ayaa waxaa yimid ninkii qabay haweeneydan lagu magacaabo Amaal oo duqdii dhimatay Sariye ahaydna ay dhashay. Ninka waxaa lagu magacaabo marka Saabir. Wuxuu ku noolaa magaalada caasimadda Qaahira. Markuu maqlay musiibadan iyo hooyadii la dilay ama sida ay ku dhimatay, ayuu halkaa kasoo safray oo wuxuu yimid gobolka Suhaaj, gaar ahaan tuuladii ay ku noolaayeen. Ninka ayaa su-aale la weydiiyey marka reerkan iyo sooyaalkooda iyo noloshooda iyo waxan iyo cidda uu u malaynayay inay hooyadii sidaa u qaarajisay, waxaasoo dhan ayaa la weydiiyey ninkii ahaa Saabir. Saabir marka waxa uu yidhi: "Waxaan ahayn qoys ladan oo gobolkaasi Suhaaj ku nool, gaar ahaan tuuladan. Aabbahay baa hanti fara badan nooga dhintay," buu yidhi. "Hantidii baynu dhaxalnay oo kala qaybsannay. Wiilashii marka way kala safreen," buu yidhi, "walaalahay oo dhan qaar magaalooyinka waaweyn ee dalka Masar, qaar dalka dibaddiisa, meelo kala duwan ayay aadeen." Xilligan marka odagu dhimanayo hantida badan laga dhexlaya waa sanadkii 2003-dii. Marka wuxuu yidhi: "Anigu waxaan iskala sii joogay hooyo, hooyaan hayay, waan u kaalmayn jiray, waan la joogay, gurigan ayaan ku wada noolayn muddo sanadaha. Marka waxaan go'aansaday inaan guur iyo howlo kale iyo mashquul kale iyo waxbarasho iyo waxaasoo dhan aan faraha ka qaado, hooyadii aan la joogo oo ayada aan kaalmeeyo oo ayada aan saacido. Muddo aan sidaa ku wada noolayn ayaa marka wuxuu yidhi sanadkii dabcan 2003-dii, xilligan dhibaatadu dhacaysana waa 2021-kii, muddo sanado badana marka hooyadii halkaan ku hayo aan la joogay, waxaan noqday nin weyn oo ilaa 50 jir meelahaas. Meesha waan de waa ku odayoobay," buu yidhi. "Marka oday coobir anoo kusii dhowo da ah ayaa waxaa ii soo baxay," buu yidhi, "howlo ganacsi iyo waxyaabo noocaas oo magaalada Qaahira iyo meelahaasa, waxyaabo ganacsiga noocaasaan ku mashquulay. Marka waxaan arkay," buu yidhi, "hooyada iyo anigu inaana fursad ama kansha fiican isku helaynin oo ganacsiyada iyo waxaas ay mararka qaar sii jiidanayaan oo mararka qaar safare iyo waxaan gelayo. Waan fakeray marka hooyadayna inaan dee u kaalmeeyo, u ciidamiyo oo la joogaan rabaa, inaan ganacsiyadeyda iyo umuurahayga iyo noloshaydan watan waan rabaa. Waxaan ka fakeray marka sidii aan samayn lahaa hooyadayna aan ku xanaanayn lahaa ee ku daryeeli lahaa, aniguna dee noloshayda kale iyo ganacsiyadeyda iyo waxa aan wadan lahaa. Waxaa maskaxdayda kusoo dhacday marka inaan guursado oo gabadha aan guursado, hooyada aan uga tago, ayadoo ay u kaalmayso, ayadoo ay la joogto, halka ay la degto. Waxaan guursaday marka haweeney lasoo furay ama garoob ah ama carmal ah oo markaa 2 sano, 3 sano meelaha iga yar, yacni asagu 50 jir weeye. Marka haweeney ilaa dhowr iyo 40 jira oo lagu magacaabo Amaal oo horey loo soo furay ama carmal ahayd ayuu guursaday. Amaal markaan guursaday marka waxaan shardi kula galay," buu yidhi, "ama kula ballamay inay hooyaday hayso oo halkaa la joogto oo u ciidamayso oo kaalmayso oo ay la joogto de." Amaal marka waxa uu sheegayaa markaanu ka hadlaya ayadu, wuxuu yidhi waxay ahayd qof aad u wanaagsan, dhaqan wanaagsan, hooyaday iyo nolosha iyo mas-uuliyaddaasoo dhan aan ku aaminay, aniga ii roon oo ii wanaagsanayd, aad iigu wanaagsanayd, laakiin hooyaday iyo ayada xiriirka ka dhexeeya ma aan wanaagsanayn buu. Hooyaday baa dhowr jeer ku eedeysay waxyaabo dhaqan xumo iyo waxyaabo caynkaasa, laakiin haddana waxaan isdhahayay," buu yidhi, "hooyadaa maadaama ay waayeel tahay, maskaxdeeda iyo aqligeeda iyo waxaasoo dhan dee waa qof iska waayeela, marka waa iska dhibsanaysaa, laakiin dee gabadhan gabadh aad u wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo naxariis badan oo caynkaas ayay ahayd," ayuu yidhi. Booliiskii baarayaasha marka waxaa usoo baxday markii uu yidhi xiriirka hooyaday iyo haweeneydan u dhexeeya ma aanu wanaagsanayn oo dhaqan xumo ayaa lagu eedeeyey, in umuurtaas ay tahayba mid laga yaabo inay sabab u tahay in dhibaatadan oo dhan ay geysatay Amaal. Waxay baaritaan iyo dabagal gaara ku sameeyeen marka sooyaalkii iyo dhaqankii gabadhan lagu magacaabo Amaal iyo dabeecadaheedii iyo nolosheedii oo dhan. Waxay ogaadeen marka in gabadhaas dhaqan xumada iyo waxaan laga sheegayo iyo duqdu waxay kusoo eedeynayso dhammaantood ay sax yihiin. Yacni gurigaas markii ay soo degtay oo ninkeedii uu Qaahira iska aaday oo ayada iyo duqda meesha looga tegey, ayadu waxay degan tahay qaybta hoose, duqdana waxay degan tahay qaybta sare. Yacni guri dabaqa ayay degan yihiin. Marka haweeneydan waxay degan tahay duqdaahi balooga kore. Marka waxaa la ogaaday in qaybta hoose ay ka socdeen howlo badan oo qaraafaysi ah, in ay dumarka iyo ragga halkaas ugu keeni jirtay, dumarka jirkooda ka ganacsada, ragga halkaa inay howl noocaasa ka waday oo qaraafaysi ah, inay lacag badan ka sameynayso, dalaalka ahayd oo rag badan bay keeni jirtay, dumar ay halkaas ugu keeni jirtay, waa isku ballami jirtay, lacaga fara badan ayay ka samayn jirtay. Ugu dambeyn marka lacagihii ay halkaa ka sameynaysay xaaraanta ahaa ayay ku maalgelisay gurigii oo dhan, fadhi qurux badan, qolalkii way hagaajisay. Hawshu waxay ahayd mashruuc ballaaran, rag badan ayaa ku tixnaa oo xaraamiyiin ah oo dadka tuulada ku noolaa ah. Waa lasii buukan garaysan jiray, xataa waa lasii qabsan jiray ama waa lasii sheegan jiray oo lambar ayaa lasii goosan jiray, asagoo qofkuu sheegaya qofkuu doonaya waxaa. Markaa dhowr dumar oo dumarkan isnacay oo jirkooda ka ganacsada ah ayay meesha keeni jirtay. Dumarkaas ayay marka rag halkaa ugu ballamin jirtay, lacag badan ayay ka samayn jirtay. Xogtaasoo dhan marka booliska iyo baarayaashu intay baaritaanka iyo dabagalka wadeen oo haweeneydan lagu magacaabay Amaal ay baagaroonkeeda ama sooyaalkeeda baarayeen ayay soo ogaadeen. Intaa kadib marka booliska iyo baarayaashu waxay yidhahdeen suurtagal maaha in howlahaasoo dhan oo meesha ka socda oo dadka deriska iyo dadka deegaanka oo dhan ogyihiin oo waxan ay Amaal samaynayso iyo dadkan ay meesha keenayso iyo Dadkan dee meesha ku sii yaacaya faraha badan ee 10 nin iyo 10 dumara maalintiiba laisku ballaminayo ee halkaa dee xaaraaminimadu ay ka socoto, in Saabir iyo hooyadiis aanay hawsha ogeyn suurtagal maaha bay yidhahdeen booliisku. Marka waxay arrintan u qaateen in meeshuu ka socday mashruuc ballaaran oo ninkan Saabira iyo hooyadii iyo Amaal kulli ay sheer ku ahaayeen, oo dumarkaa jirkooda in laga ganacsado, rag meesha loogu keeno, oo mashruuc noocaas oo xaaraana in meesha laga wado inay heshiis ku ahaayeen ayaa loo qaatay. Ninkii Saabira ayaa mar kale loo yeeray. Marka waxaa su-aale laga weydiiyey hawshan iyo waxaan qaraafaysigan meesha ka socday. Waxaa lagu yidhi, adiga iyo hooyada iyo xaaskaaga iyo kulli waxaad heshiis ku ahaydeen soomaha inaad furtaan mashruuc xaaraan ah oo dumarka jirkooda ka ganacsada iyo waxa inaad faa'iide ka samaysaan? Ninka wuu yaabay, indhuhu taagay, wuxuu yidhi, war hawsha ani waxba kama ogi, shaqayo shuqul kuma lihi, waan maqnaayo, sanadkii hal mar baan iman jiray ama dhowrkii biloodba hal mar baan iman jiray. Laakiin waxa uu sheegay, hooyaday baa mar waxay ii sheegtay in guriga qaybta hoose ay ka maqashay bulaan iyo buuq iyo dad sawaxankood iyo dad meesha ka qaylinaya. Hooyaday marka inay ii sheegtay inay ka shakisay gabadhan Amaal inay niman iyo meesha wax keento. Markii safarkan ka yimid oo hooyadii intaa ii sheegteen, waxaan la hadlay, yidhi, Amaal. Waxaan weydiiyey sheekadan iyo waxaan la sheegayo iyo dadkan meesha ka buuqaya meesha yimaada. Marka Amaal waxay igu tiri, buu yidhi, hooyada waa qof iska waayeela, waa qof maskaxdeedu aanay fadhin, waa qof dee dhagaheeda iyo maqalkeeda iyo waxooda dhan ay baaliyoobeen oo de iska waayeela. Marka waxyaabahan ay maqlaysay, dhala aan daawanayay iyo gabdho saaxiibadaya marar qaar ii iman jiray iyo wax noocaas unbay ka sheekeynaysaa, meeshan wax iman jiray iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Marka sidaa ayay sheegtay, buu yidhi, laakiin anigu wax allii waxaan ka ogahay dadkan iman jiray iyo qaraafaysigan iyo waxaan aad sheegaysaa waxba kama ogi, buu yidhi anigu. Intaa kadib marka booliiska iyo baariyaashu waxay umuurtoo dhan u qaateen in gabadhii Amaal ahayd ee sheekadan ka dambeysay ama qof macaamiiloo xanaaqsan uu haweeneydan dilay, hantidan qaatay, dhibaatadan u geystay. Yacni macaamiilka dadkii meeshan iman jiray ee xaaraantan iyo waxaan iyo dumarkan jirkooda ka ganacsaday iyo waxaan dadkii u iman jiray oo dee sidaa kusoo buukin garaysan jiray, qof ka mid oo si kale loola dhaqmay ama wuxuu doonaya meeshaan ka helin inuu xanaaqay, kadibna uu haweeneyda waayeelka iyo waxaasoo dhan galaaftay oo falkuu yahay argosi. Sida ayay u qaateen booliiska iyo baariyaashu. Kadibna waxay ku noqdeen dadkii deriska la ahaa reerkan oo meesha deganaa. Dadkii baa su-aal la weydiiyey marka Amaal dhaqankeeda iyo waxaan iyo inay arkeen dad gurigaas sii gelaya xilligii dabku kacay ka hor iyo waxyaaba caynkaasa. Dadkii marka siday u wareysanayeen ayaa qof dadkii ka mid waxa uu booliiska u sheegay in Amaal iyo gabar kale ay gurigaa kasii baxayeen daqiiqado yar ka hor intaanu dabku hulaaqmin ama dabku intaanu meesha qabsane ka ololin. Yacni wuxuu yidhi, daqiiqado yar ka hor intaanu dabku guriga qabsan ayay Amaal iyo gabar kale kasii baxayeen guriga, ayagoo sida waxyaabo culus, yacni waxyaabo jawaan iyo boorso iyo waxay ku jiraan aanan kala xaqiijin, laakiin ay gacmaha ku sideen ayagoo wada ayay guriga ka baxeen buuri. Khalaas, marka sheekada waxaa loo qaatay in Amaal iyo gabadha kale ay ka dambeeyaan faldambiyeedka, inay duqdan ayagu cunaha ku dhegeen, sida ay ku dileen, kadibna waxa lii wixii meesha yaalay abdalaha ay qaateen oo faldambiyeedka ay ka dambeeyaan, dabkan ay meesha qabadsiiyeen. Waxaa lasoo qabtay marka Amaashii iyo gabadhii kale la socotay. Waxaa la geeyey marka qolal kala gaargaara, saldhiggaa la geeyey, laakiin midba qol gaar ayaa la geeyey, su-aalaheeda gaarka ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu hormaray marka gabadhii kale. Dabcan Amaal iyo waxaaba waqti lasagama lumin, gabadhii kale ayay ku hormareen dambibaarayaasha iyo saraakiisha iyo raggii kiiskan ku lugta lahaa ee kiiskan gacanta ku hayay. Gabadhii kale marka waxay ku yidhaahdeen, Amaal baynu su-aalo weydiinay, wax walba way qiratay. Waxay sheegtay inaad adigu faldambiyeedka ka dambeysay, inaad duqda ceejisay, in hantidii meesha taalay oo dhan aad qaadatay, dabka guriga aad qabasiisay, ayaduna indhahay kaa daawanaysay intaasoo dhan oo ay kaa baqaysay oo ayada aad cabsi gelisay. Wax alliya wixii meesha ka dhacayna adigu aad mas-uul ka tahay. Sidaa ayay noo sheegtay Amaal, kiiskuna uu kugu cad yahay, wax waliba bannaanka ayay yaalaan. Haweeneyda marka intay qalqashay ayay wax walba sheegtay. Waxay tiri, Amaal waxaan ay sheegaysay iyo sheekadan oo dhan iyo waxaanoo dhanba waxba kama jiraan, ayadaa ka dambaysa faldambiyeedkoo dhan, wax walba ayadaa maleegtay, ayadaa ii yeertay, qorshahoo dhan oo u degsan. Waxay tiri, hawshaasaan doonayaa, haweeneyda inaan dilo ayaan doonayaa oo nafta dhaafiyo, kadibna hantideeda iyo waxaasoo dhan aan la wareego. Marka qorshahaasoo abaabulan oo diyaarsan ayay igu yeertay, aniguna waan kala qayb qaatay oo ayada ayaa cunaha ku dhigtay duqdoo dishay, anigana dee waan la socday, waan la kaalmaynayay oo hawsha ayaan kula jiray, ayay tiri gabadhii. Intaa kadib marka Amaal ayay kusoo noqdeen. Waxaa la yidhi, wax walba way cad yihiin, gabadhii kale ayaa wax walba qiratay, sidaa iyo sidaa iyo sidaaba sheegtay. Marka sheekada inaad adna noo faahfaahiso sida wax u dhaceen kaliya ayuunbaa kula gudboon. Yacni xogtii o dhan waaba haysanaa, laakiin sababtaad waxaan u samaysay iyo sida ay wax u dhaceen kaliya noo sheeg, wax kaleba ha isku daalin. Amaal marka wax walba inay waadaxayeen oo booliska iyo baarayaashu wax walba ay soo ogaadeen markii aragtay ayay ayana dee wax walba sheegtay, wax walba u qiratay. Waxay tiri, markii ninkan Saabir lagu magacaabo uu guursaday, dabcan Saabirku marka waa nin waayeela oo ilaa dhowr iyo 50 jira. Marka waxay tiri, Saabir markaan isguursanay oo guriga aan kusoo biiray oo duqdan iyo waxaan iyo xanaanadeeda iyo hawshan laga xil saaray, waxaan degay, bay tiri, qaybta hoose gurigaas.
Qaybta sarena waxaa deganayd maamadan waayeelka ah. Marka qaybta hoose markii aan muddo deganaa oo ninkiina uu maqan yahay oo Qaahira iyo meelaha uu jiro ganacsiye iyo waxa uu ku mashquulsan yahay, ayaa guriga waxaa igu iman jiray, tiri, gabdho dadkan deegaanka ah, dadka tuulada, dumarkan isnacay, kuwa lagu xanto inay waxyaaba ganacsi jirkooda iyo waxa ku lug leeyihiin. Waxay soo baxday, tiri, marka fikrad ah in qaybtan hoose aan ka dhigtaba ganacsi aan dumarka iyo ragga iyo waxa iyo hawl de meel aan dadka ku kulansiiyo oo waxa ay ku kala qaraafaystaan oo anna aan lacag ka sameeyo. Dabcan Amaal marka iyada nafteedu jirkeeda kama ganacsanayso, laakiin waa dalaal oo dadka iyo dumarka iyo waxaas iyo yacni waa meel madal ah oo dumarka isnacay ee jirkooda ka ganacsanaya iyo ragga xaaraamiyiinta ay isugu yimaadaan, ay lacaga meesha kaga qaado, kadibna lacagaha ay qaybsadaan dumarkii jirkooda ka ganacsanayay iyo iyada oo ah qofkii dee goobta lahaa oo martigelinaya hawshan. Marka hawshaasaan bilaabay, tiri, ganacsigu wuu ballaartay, dad badan igu soo texmay, ilaa saddex gabdhood ayaan keenay meeshaas oo dumarkii dee meesha lagu iibinaya jirkooda ah. Rag badan ayaa iman jiray, hawsha waa lasoo buukin garaysan jiray. Mashruuci wuxuu noqday mid waali ah oo lacag fara badan aan ka sameeyo. Gurigii qaybtii hoosoo dhan ayaan dagax tiray, fadhiyo iyo kuraas iyo adduunyaan soo dhigay. In doora markii aan sidaa ku shaqaysanaya, mashruucina uu si xad dhaaf usii kobcayo, ayaa waxaa iga shakisay, bay tiri, haweeneydan sodohday ahayd ee lagu magacaabay Sariya. Sariya marka way u qaylisay, bay tiri. Sidoo kale waxay igu dacweysay ninkayga Saabir. Sheekadii marka waxay noqotay, bay tiri, mid fashil qarka u saaran oo lay dareensan yahay. Ninkii baa dareensaday, asna wuu ila hadlay, asagana si baasabaasaynayo farsamaan kula hadlay oo waxaan ku yidhi dhalooyin aan daawanayay iyo dumar saaxiibaday ayaa waxaas ii yimid, duqdan waayeelkan wax ma oga, dhagaheeda baaliyoobay, way duqowday, waxay maqlaysa filin ii daaran buu ahaa. Sheekooyin noocaasaan ku madadaaliyey. Marka waxaan ogaabay, tiri, laakiin haweeneydan waayeelka ee lagu magacaabo Sariya inay mashruuciga halis ku ahayd oo mar walba ay hortaagnayd ama igu horgudbanayd. Waxaan ku fikrayay, tiri, marka sidaan isaga horwareejin lahaa oo mashruucigaan usii ballaarin lahaa. Mashruuc ay ballaarinaysaa waa dumarkii xaaraamiyiinta ay jirkooda ka ganacsanayay iyo raggii saaqidiinta ahaa iyo wixii noocaas ahaa ayay doonaysaa inay sii ballaariso, lacag malaayiin ay ka samayso. Marka waxay tiri, anigoo maaminaya sidii aan mashruuciga usii ballaarin lahaa, duqdaana si uun aan isaga horwareejin lahaa, ayaan maalin maalmaha ka mida galay qolkeeda, bay tiri. Yacni qaybta sare ayay degan tahay maamadu. Marka waan u qidmeeyaa raashinka iyo waxaasaan usan sameeyaa, waan u adeegaa, waan u kaalmeeyaa. Marka qolkeedii baan galay, bay tiri. Anigoo qolkeeda ku jiro oo la jooga ayaan waxaan arkay, tiri, lacag fara badan oo u taala sariirta hoosteeda iyo qasnad meesha u taallay iyo yacni lacaga meelaha ugu jirjira ayaan arkay, bay tiri. Kadibna waxaan weydiiyey, bay tiri, sababta lacagahan ay guriga ugu dhex kaydsanayso, ay meesha ugu hayso. Marka waxay ii sheegtay, bay tiri, in maalinta ay dhimato karfanteeda iyo duugteeda iyo axankeeda iyo waxaasoo dhan lacagtii loogu samayn lahaa inay tahay lacagtan. Yacni way diyaar garoobaysaa maadaama qof waayeel ay ahayd. Marka waxay tiri, karfanteeda iyo godkayga iyo axankayga iyo duugteeda waxaasoo dhan maba doonaya, bay tiri, wax tabarucaada iyo wiilasheeda waxay ii sameeyaan iyo wax dad samafalayaal ii sameeyaan iyo yacni maalintaan dhinto wax alle iyo wax laygu sagootin lahaa, wax laygu aasi lahaa, wixii godka laygu qodi lahaa, waxaasoo dhan way ii diyaarsan yihiin oo lacagtan meeshaan dhigtay waxaan doonayaa safarka aakhiro iyo sagootintiisa in laygu adeego oo marka sidaa laygu ambabixiyo oo maalintaan dhimanayo laygu aasa baan doonayaa ama karfanteeda laygu gado. Amaal marka waxay tiri, waxaa ii soo baxay qorshe kale. Lacagtan faraha badan ee meesha taalla iyo maadaama de qof iimaanka Alla ka qaaday tahay oo mashruuc xaaraana iyo dumar isnacay iyo kuwo jirkooda ka ganacsaday iyo waxa ay ku qaraafeysanaysay, waxaaba ii soo baxday, bay tiri, inaan lacagtan qaatoba. Yacni haweeneydan waxaabay doonaysaa inay aakhire aado soomaha, la sagootiyo oo karfan iyo axan iyo waxaan lacagtan lagu sameeyo soomaha. Dee inaan taa u fududeeyo oo nafta dhaafiyoba, lacagtan aan qaato oo aakhiradeeda ayana aan u diro, ana lacagtan sidaa ku qaato oo kula wareego ayaan go'aansada, bay tiri. Kadib waxaan la tashaday, bay tiri, qaar ka mid a saaxiibaday. Waxaan u sheegay inaan dabacsana inaan duqdaa dilo, lacagtana qaato. Gabdho marka saddex ayaan la tashaday saaxiibaday ah, laakiin intoodii badnaa way diideen, bay tiri. Dil iyo waxaa iyo inay ku lug yeeshaan way diideen. Hal gabar iga ogolaatay. Halkii gabar iyo aniga ayaa waxaan maleegnay, bay tiri, sidaan u dili lahayn duqdaa iyo sidaan waxaasoo dhan u samayn lahayn, sidaan u shirqooli lahayn. Waxaasoo dhan annagoo diyaarinay oo qorshaynay ayaan guriga nimid, bay tiri. Maalin maalmaha ka mid a kor ayaan fuulnay, waxaan tagnay qolkeedii ayadoo iska daman oo aan iska jirin ayaan kusoo boodnay, cunaha ku dhegnay ilaa aan xaqiijinay markaynay dhimatay. Cunaha ayaan ku dheganayn oo waan marjinaynay, bay tiri. Markii ay dhimatay duqday marka guriga ayaan baaranay wax alle iyo wixii meesha yaallay, lacago, dahab, waxyaabo kaloo qaaliya, dhar, jijimo, waxaasoo dhan waan soo urursanay. Markii guriga aan kasii baxaynay marka shidaal ayaan meelaha ku shushubnay, kadibna dab ayaan qabasiinay, bay tiri. Yacni si musiibadan meesha ka dhacday iyo duqdan ay dileen iyo waxaanoo dhan loogu qaato musiibo dabiiciya, dab iska kacay oo meesha qabsaday, kadibna duqda ay ku dhimatay, si loogu maleeyo ayaanu dabka meesha u qabasiinay, bay tiri.
Intaa kadib marka maxkamad ayaa lasoo taagay gabadhii Amaaleed. Marka wax walba qiratay, ayadiiyo gabadhii kale maxkamad ayaa lasoo taagay. Waxaa lagu eedeeyey marka kow inay dileen duqdii waayeelkahayd ee lagu magacaabay Sariya oo naf binaadan ay jareen. Lambar labo, inay sameeyeen dembi abaabulan oo ay sii qorsheeyeen. Dabcan dembiyada abaabulan oo lasii qorsheeyey oo laga sii baaraandegay iyo dembi si lama filaana u dhacay, laba qof isku xanaaqay oo mid toorey wadnaha looga joojiyey, wax noocaasa way kala duwan yihiin. Marka dembiga abaabulan oo lasii qorsheeyey wuu ka culus yahay dembiyada kale oo sida degdega u dhaca. Marka dembiga abaabulan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inay ku jiraan ganacsi sharci darro ah oo dumar jirkooda ka ganacsada iyo xaaraanta iyo mashruuc aan la ogolayn inay faraha kula jireen ayaa sidoo kale lagu helay. Waxaa sidoo kale lagu helay guriga inay gubeen oo hantida ay dhaxeen oo sidaasoo dhan ay sameeyeen. Intaasoo dhan marka waa dembiye culus oo dhammaantood dil iyo xabsidaayo lagu mutaysan karo. Markii lagu helay ayaa waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, weliba tiirka ah oo daldalaad ah. Xariggii casa ayaa qoorta loo geliyey oo sida ayaa lagu dilay gabadhii Amaal ahayd iyo gabadhii kale ee saaxiibteed ahayd. Faldembiyeedkii abaabuleen marka duqdii ay isdhaafiyeen iyo hantidii ay doonayeen inay u haraan iyo mashruucii xaaraanta ay rabeen ay sii wadaan iyo wixii oo dhanba maalmo ayaa lagu soo afjaray. Duqdii ay dileen maalmo kooban kadib godka ayay wadaba tageen, xisaabta aakhirana halka ayay ku sugaysaa. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, waa walaalkii Liibaan Xirsi oo idinle hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Dhammaan dadkii milgaha iyo maamuuska lahaa ee saaxiibaday ahaa ee hore inoogu tixnaana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban, waa walaalkii Liibaan Xirsi oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.